Wasiir Cabdilaahi Abukar, madaxweynaha Somaliland wuxuu sameeyey isku shaandhayn xukuumaddiisa. Bal isku shaandhayntan ugu horeyn aduu siday kula muuqatay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley dee isku shaandhayntu waa sunno ka mid a sunnaha dowladda, oo qof kastoo mas-uuliya inta badan wuxuu sameeyey qiimeyn wasaaraddiisa iyo wasiiradiisa iyo golihiisa. Marka waxaan is leeyahay wax cusub maaha in la sameeyo isku shaandhayn, waana sunnaha dowladnimada. Runtii rag badan oo saaxiib nahay, golaha ku wada jirnay oo imika golaha ka maqana way jiraan oo ka baxay. Kuwaana waxaan leeyahay, saaxiib yaa, siyaasaddu de waa loo wada joogaa, maalinba nin u baxaya. Shalayna inaga ahaynay, bari tolana waxaa suurtagal de inaad idinku haysaan. Waana rag muddo kale runtii oo si fiican oo sharaf leh usoo shaqeeyey. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa xubnaha kale cusub ee golaha kusoo biiray, oon iyagana leenahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo hawl culus oo qaran bayna sugaysaa, mas-uuliyad ummadeed baanu haynaa. Marka waxaan ugu duceynayaa dhammaantoodba inuu Ilaahay u fududeeyo oo waktisan iyo camalsan Ilaahay ugu dhammaystiro.
Wasiir, waxaa lagaa bedelay wasaaraddii gaadiidka, sidoo kale waxaa lagu bedelay wasaaradda howlaha guud. Saad u aragtaa?
Wallaahi dhib uma arko, sababtoo ah marka hore wasaarad baan joogay, xil mandate gaara lahayd. Iminkan wasaarad kooban ku wareegay oo mandate leh. Midda labaad, magaca wasiirna waa isku magac. Inta badanna wasiirada inta badan waxaa jideynaya xilka iyo waajibaadka hayaan xeer 71/2015. Marka wasiirku wasaarad kastuu joogaba wuxuu leeyahay un dee magacii wasiir iyo mandate kala duwan. Marka runtii waxaan in badan wasaaradda wax badan waan kasoo qabtay. Waxaan rajeynaya wasaaradda cusub lafteedana inaan wax ku kordhiyo, oo wax badan oo fiican waa laga qabtay intay jirtee dambe. Marka runtii wax dhibaato badan uma arko, laakiin waxaan aaminsanahay un inay ahayd un doorashada madaxweynaha inuu kolba qof ku eego wasaaraddaas. Marka wax dhibaato badan oon dareemaya ma jirto.
Wasaaradda gaadiidka aasaaskeedii adaa soo bilaabay. Muddadii aad joogtay maanta maxaad is leedahay wasaaradda waa lagugu xasuusan karaa?
Runtii kama hor dhacayo su-aashaasoo waxaa jiri doonta xil wareejin baan sameynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Xil wareejintaas waan jecelahay inaan si faahfaahsan aan uga hadli doono. Sideedana waxa qurux badan oo dhaqan ah, waxaa jira caadooyin aan hore u lahaan jirnay oo qofku hadduu kilomitr dhiso inuu TV-ga ka sheego. Laakiin inta badan markaad beesha aad aragto sida international amba wadamada caalamka ku dhaqmaan, waxaa laga yaabaa shaqada maalinta la bilaabayana waa la dhagax dhigaa, maanta la dhamaystirana waa la sheegaa. Laakiin waxaa jirtay sunno iyo aan jeclayn anigu iyo wixii la qabanay maalin kasta in miidiyaha la geliyo aan ahayn arrin wanaagsan, oo ah qofku maalintu shaqada bilaabayana inuu bilaabo. Maraykan oo dhisan baynu aragnaa, maalin kasta waxbaa la dhisaa. Yurub oo la dhisaa baynu aragnaa, dee everyday TV lagama sii daayo. Marka qofku markuu xilka ka tago ayaa qurux badan inuu sheego wuxuu qabtay. Runtii waxaan jecelahay maalinta xilka aan wareejinayo wixii qabsoomay inaan insha Allahu aan ka sheegi doono iyadoo faahfaahsan iyo waqtiyada noo kala qabsoomeen. Marka imika ma jeelina su-aasha kasii hordhaco haddii Alla ka dhigo.
Wasiir, dadka inta badan siyaasadda Somaliland ka hadlaa waxay kugu tilmaamaan wasiirka ka mida wasiirada ahlubaderkaasay sheegaan. Aduu taama isku ogsoontay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi?
Horta dee Beder waxa weeyaan waad garanaysaan ehlu Beder haddaad maqasho waxa weeye wax asalka weeyaan. Anuu dhaqan baan leeyahay. Anuu waxaan ahay ninka keliya aan laba kaadhla ahayn, kolba dhinac u cararin, kolba xisbi u cararin. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye. Duruuf kastana way igu soo martay, waa laygu xidhay xisbiga laftiisa. Laakiin waxaan dareensanaa inuu xisbiga guushiisu aanay ahayn afraadda ku jira, laakiin guushiisu ay ahayd xisbiga iyo mabaadidiisa iyo aasaaskiisa. Marka ma aaminsani inaan ragga wax dheerahay, laakiin waxaan anugu ahay nin ku hal adag wuxuu aaminsan yahay. Waxaan ahay nin Kulmiye ah, waxaan ahaan doonaa noloshaydana nin Kulmiya insha Allah hadduu Allah ka dhigo. Ma ihi markaa nin inta badan raaca kolba hawadiisa iyo hoos halku siraad waad ka faa'iideysaa. Mar waxaan jecelahay qofku inuu noqdo qof lagu qiimeyn karo go'aamadiisa inay ku salaysnaadaan marka hore wuxuu ka fikiray, laakiin kolba laablakac iyo laacraac iyo duruuf eeg kuma salaysna inta badan go'aamadeeda siyaasiga. Marka runtii waxaan dheerahay ma jirto, iskumana tilmaami karo ehlu Beder, laakiin waan ahay nin xisbigii iyo siyaasadda xisbiga u daacada kuna dhegan, difaaci doonan insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Madaxweynuhu isbedel buu sameeyey. Dadka qaarkii waxay leeyihiin wasiirada la kala bedelay iyo wasiir Cabdilaahi Abukaro wasaaradda ay ku tilmaameen ahayd wasaaradaha ugu waaweyn inay saameyn ku yeelatay doorashadii deegaankiisa iyo doorashadii guud ee lagaga guuleystay kuraastii ama mas-uuliyaddii golaha wakiiladoo kale xisbiga Kulmiye. Arrintaasi ma muuqataa?
Runtii de doorasha la galaa, doorashaduna inta badan waxay ku salaysnaataa bir teeramka doorashada dhexe. Inta badan markay xisbi guuleysto, inta badan waa iska sunno guud oo aanan Somaliland ku koobnayn, waa laga guuleystay. Laakiin anugu isma lihi maanta inuu jiro xisbi guuleystay, sababta xisbiga guuleystay waxa lagu sheegay xisbiga majority helaa. Xisbi guuleystay maanta Somaliland ka jira ma jiro. Xisbigan Kulmiye wuxuu helay 36%, xisbiga Wadanina wuxuu helay 38%, xisbiga Kulmiye cidna wuxuu helay aduu 24 point something percent buu helay. Marka xisbi guuleystay ma jirto. Doorashadan maalintii dhaweyd gallayna ma ahayn doorasho aragti xisbiyadeed lagu dhisayo, waxay aragti qabyaaladeed oo inta badan waxaa jira rag badan oo markay ka waayeen xisbiyada maxaafidka ah ka waayey kuraas xisbiyada macaaridka tegey. Laakiin doorashada rasmiga ah ee la kala guuleystaa inta badan waa doorashada madaxweynaha ee saddexda qof la kala dooranayo. Marka anuu ma arko xisbi guuleystayba Somaliland jiro. Waa xaqiiq oo de waxa xaqiiqa marka la isku daro labada xisbi inay majority helayeen, laakiin labada xisbi de maaha laba xisbiyo isku siyaasada, isku hogaana, isku aragtiya. Marka anigu rayga qolada tirahda waa xisbi baa laga guuleystay, waxaan aaminsanahay inaanay inta badan ku salaysnayn odhahdaasi de waaqici, sababta xisbi maanta helay 42 oo helay oo maanta majority de Somaliland ma jiro. Marka waxaan is leeyahay wanayn de waad arkeysa waxay lahayn waxaan nahay collusion amba waxaan nahay isbahaysi. Marka ma aaminsani, ma garanaysa, xisbi guuleystay oo Somaliland helay simple majority helay ma jiro. Laakiin de waxaa jira isbahaysi. Isbahaysigaasina kolley wuxuu ku salaysanaa, wuxuu ahaa un sida ay u wada guuleysan lahaayeen. Waana dhacdaa inta badan in la isbahaysto. Annaguna waxaan aaminsannahay inaanu isbahaysigaasi sii waari karaynin oona sii jiri kari doonin mustaqbalka. Laakiin markaan doorashada madaxweynaha gallo, waxaanu dareensannahay xisbiga Kulmiye strongholdkiisi ama goobihii uu ku xooganaa weli uu ku xoogan yahay. Marka ma aaminsan inaan guul daraysanay.
Waxaa jiray xubno aad isqabateen oo sidoo kale berigii dee lagu xidhay oo qaarkood ay wasiir ahaayeen, iminkana xisbiyada kale ku jira, inta badanna xukuumadda difaacda. Ma laga yaabaa inay taasi kugu sababtay inaad cadhadaad kuwa u qabto aad inta badan xukuumadda u difaacdo?
Ma difaaco, ma difaacaanu inta badan xisbiga xukuumadda. Afhayeen iyo de wasaarad baa jirta wasaaradda warfaafinta, laakiin inta badan waxyaabahan ka hadlaa waxaa inta badan waxaa wasaaraddeeda khuseysa ayaan inta badan ka hadlaa. Sababtaa maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Markaa qofku hadduu kaa sheego waxaan jirin, dee waxaad odhanaysaa waxaa ma qabo. Laakiin ma jirto siyaasad guud oo xisbiga ah ama siyaasad guud oo xukuumadda oon difaaci kara, sababta aanu de maahi afhayeenkii xukuumadda, mana ihi wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ku hadli kara afhayeenka magaca xukuumadda. Markaa runtii dee waan hadlaa, hadalkuna inta badan wuxuu ku salaysan yahay maaha kaygu hadalkaygu hadal iska odha ah amba ma garanaysa gola kafuula, laakiin inta badan waxaan ka hadalnaa waa wax statistics amba facts and figures oo aanu de wax ka qabanay. Marka ismailihii de waxaa jira dood odhan karta wuxuu mar kastaba difaacaa gariga gardarraba xukuumaddu ku difaacaa, ismailihii way jirtaa arrinka noocaasi.
Dhowr jeer waxaad ku celisay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay muddo dheer xilka sii hayn karto ama ku guuleysan karo doorashooyinka soo socda. Ma aaminsantay weli in madaxweynaha Somaliland uu ku guuleysanayo doorashada madaxtinimada soo socota?
Wallaahi isma anu ma aaminsani wax ka hortaagan bayna jiraan, sababtoo ah dee laba xilli buu leeyahay madaxweyne, laba jeer buu tartamayaa. Siyaasadda xukuumadduna inta badan waxay ku salaysantahay in laba jeer aanu tartanno. Labada jeer aan tartamaynaana kuma salaysna iminka ray caamkan guud ee ah doorashadan nidaamka beelaha lagu galay kuma salaysnaanayso, laakiin rasmiga waxay ku salaysnaanaysa markay saddex xisbi ay yimaadaan. Anaa waxaan is leeyahay Muuse Faysal uu ka guuleysan karaa, Cirran uu ka guuleysan karaa, labadoodaba.
Haddaynu ku soo noqono wasaaradda howlaha guud, inta badan waxay ka shaqaysaa waa dhulka danta guud oo la hoosgeeyey dowladaha hoosena. Arrintaa dhowr jeer bay isku khilaafeen. Arrimaha danta guud iyo dowladaha hoose saad u xalin doontaa?
Hortu inta badan haddaad aragto shay khilaafa, inta badan waxa aasaas u ah uun waa nidaamka amba waa sharciyada dhulka. Marka runtii anigu backgroundkaygu waa engineer. Maadaama aan engineer ahay, inta badan xoogaal waxaan u noqon doonaa xeerarka ay khusayso arrinkaasi. Marka waxaynu dowlad ku nahayna waa shuruuc iyo dastuur iyo xeerar. Marka ma jecli inaan looma soo dhaafi doono constituency kasta, ama dowlad hoose ha noqoto ama ha noqoto wasaarad ha noqote, intuu xeerku jideeyey unbaa lagu dhaqmi doonaa. Marka runtii Ma jiro wax ma garanaysaa dee lagu xalili doono arbitration iyo dhexdhexaadin, laakiin inta badan waxaanu u cuskan doonaa wax kastoonu qabanayno xeerarka iyo dastuurka qaranku wuxuu ka yidhi ayuumaynu inta badan ku salayn doonaa. Filina maayo wax khilaafi inuu iman doono, laakiin waxaan rajeynaynaa amba mucaarad hala noqdo amba muxaafid hala noqde, hal ujeedaanu leenahay. Ujeedadaasina waxa weyn dadkan in loo shaqeeyo. Marka waxaan isku dayi doonaa in loo wada shaqeeyo si positive ah ee dowladaha hoose iyo howlaha guud iyo dowladda guud ahaan dowladdu, sababtaa dowladdu waa body, waa hal body. Hal body waxaan uga jeedaa waa hal qof oo kale. Marka mid kastaaba xil bay haysaa gaara, iyadana u gaara, mid guudna waxay la wadaagtaa hay-adaha kale oo cross cut baa la yidhahdaa. Marka waxaan aaminsanahay insha Allahu inay si wanaagsan oo sharaf leh in loo wada shaqeyn doono haddii Alla ka dhigo.
Wasiir, intii aad joogtay wasaaradda gaadiidka waxaad soo saartay wareegtooyin kala duwan oo kala dambeeyey, qaarkood may fuleen, qaarkoodna way fuleen. Ma is leedahay wareegtooyinka aad wasaaraddan aad ku soo birtay waxbaad ka bedeli doontaa?
Hortu sideedaba waxaa jira wasaaraddu inta badan waa regulation hore weeyaan, iyadoo shuruucda iyo xeerarka waxaasay soo saarta. Waxaa jira laamaha hay-adaha loo yaqaano sharci fuliyayaasha ayay wasaaraddu u gudbisay. Sababta wasaaraddu maaha inay soo qabato wixii ay qabato. Iminka waxaan rajeynayaa wiig ka hor waxaanu ka wada hadlaynay dhaqangelinta waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabahan qabsoomin in laga wada hadlo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka guud ee booliska Somaliland. Waxaan rajeynayaa wasiirka cusub inuu dib u eegis ku samayn doono, sababtoo mashruuc sharci oo kasta ama qorshe kastoo samaysa wuxuu u baahan yahay in la review gareeyo. Marka waxaan rajeynayaa wixii qabsoomana way qabsoomeen, waxyaabaan qabsoominna duruufaha ka hor imanayay, duruufahan waxaan u baahnay in sidii loogu shimana mitigation. Marka runtii waxaan rajeynayaa wixii in wasiirka cusubi aan la wadaagi doono wixii qabyo ah, wixii qabsoomena way qabsoomeen, Ilaahayna waan ugu mahadcelinaynaa inay qabsoomeen.
Wasiir, markay soo baxday isku shaandhayntan madaxweynuhu sameeyey, xisbiyada mucaaridkii way ka falceliyeen, qaarkood waxay ku tilmaameen inay dhinac ka rarnayd oo dhinac kaliya loo badiyey ama ay la xidhiidho doorashooyinka. Adoo arrintaa ma aaminsantahay?
Horta xisbiyada mucaaridka anigu waxaan arkaya nin hadlayo ama xisbiga amba waa inuu noqdo xisbi qaran amba waa inuu noqdo xisbi qabyaaladeed. Waxay ku hadlaya af qabyaalad bay ahayd. Ninkuna markuu mas'uul yahay marna waa inuu xisbi inuu noqdo maaha, marna inuu qabyaalad noqdo. Markaa ragga afka qabyaalad ku hadlaya waxaan ku talin lahaa intay siyaasadda iskaga baxaan inay noqdaan cuqaal amba salaadiin inay isu sharaxaan. Sababtaa marka laga hadlayo dowladda Somaliland, wasiir kasta iyo wasiir kastoo la magacaaba deegaan noqon maayo. Wasiirka caafimaadku wuxuu ka shaqaynayaa lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn caafimaadkooga. Wasiirka noqda wasiirka biyuhu ma aha wasiir u shaqaynayo qoys qoona. Waxa weeyaan wasiirku dhinac kastaba ahaadee, title kastaba ahaadee, wuxuu shaqaynaya wasiir qaran weeyaan. Marka wasiirkuna wasiir qoys ma noqon karo. Marka runtii anu waxaan u arkaa laba isma qabato, inuu ninku noqdo nin siyaasi ah iyo inuu ku hadlo af qabyaaladeed. Marka runtii aad bay hooseysaa, waana daciifnimo inuu qofku isagoo mas'uul qaran ah oo haddana af qabyaaladeed ummadda ku dhex yimaado. Wuxuu is leeyahay saa waxaad ku heleysaan taageero, laakiin taageero ku heli maayaan. Waxaan anu aaminsanahay dhammaan wasiirada inaanu wasiirna reer noqon karin. Wasiir kasta uu yahay Somaliland, shaqadu qabanayun baana soo saari doonta mustaqbalka. Laakiin wasiir aad isku reer tihiin oo aan waxbaba ku qabanayn, waxaa kuu dhaama wasiirka reerka ka duwan ku ahoo deegaankaagii ka shaqayn kara. Marka runtii an waxaan odhan karaa afkaasi af qabyaaladeed buu ahaa, qabyaaladii siyaasadduna isma karto. Marka raggan waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan cuqaal amba salaadin, inay noqdaan xagga dhaqanka u wareegaan, siyaasadda iskaga tagaan.
Markaa wasiir, waxaad aaminsantahay in qaabkay xukuumaddu dhisan tahay madaxweyne Muuse Biixi ay tahay qaab cadaalada?
Anu waxaan aaminsanahay inay ku salaysan tahay inta badan qaybsiga la qaybiyey, xilalka la qaybiyey, in inta badan ay ku salaysan tahay constituencies-ka ay dadku ka soo jeedaan iyo inta ay leeyihiin. Marka ma aaminsanin anigu inay jirto wax la yidhaahdo sadbursi. Ilaahayna markuu ummad abuuro sibuu abuuraa, siduu Ilaahay qaab dhismeedka ummadda u abuuray adigu waxba kama bedeli kartid. Totally wax samada ka imanaya weeyaan, wax afka ka imanaya weeyaan. Ninna ma noqdo wixii loogu wuxuu ninna muu dooran deegaanku ka soo jeedo, gobolka ka soo jeedo, oo waxaa la dooray. Marka inta badan siyaasaddeenu ku salaysan tahay oo inta badan lagu saleeyaa waa sida bulshadu. Nin baa noqon kara afar qof, nin baa lix qof noqon kara, nin baa sideed qof noqon kara. Marka kuma xidhna inta badan in la yidhaahdo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana. Marka waxaan jeclay inaynu arrinkaa ka korno oo haddii afar qof oo wax wada qaban karo oo isku qoysi xilka loo dhiibay inay Somaliland ku qanci karto inaan jecelahay.
Daawadayaal, intaas waxaana ugu dhammaaday waraysi kooban oo la yeelanay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, Cabdilaahi Abokor. Wasiir, aad baad u mahadsantahay.